Ayaan duni aakhir tabaan.
Ka barinaynaa inuu samir inaga siiyo Somaliland oo dhan iyo eheladiisiiba, isana janna farduusa ka waraabiyo. Waxaa intaa xigta dadku cibaadaha ku qaato. Marka Maxamed Rashiid maanta camalkiisuba raaciya, wax kaloo raaciya ma jiro. Reernima raaci mayso, qabiil raaci maayo, Somaliland raaci mayso, wax Ilaahay wax raaciya. Waxaa noqday buu yidhi inaan noqdo qoraal oo aniga buuggii waan qorayaa buu yidhi. Waxaa noqday inaan siyaasadda galo ayaan doon jiro, waaniga maanta madaxweyne ku-xigeenka u orday buu yidhi. Tii aakhirana wuu shaqaysay, ifkana saddexaas uu doon Ilaahay uu rumeeyey. Maxamed Rashiid waxaan aad iyo aad lagu sameeyay inaan adduunka ogaan. Wuxuu ahaa ninkii isagu tabiyey intuu si tuugaa u baxay sheegay, adduunka u sheegay inuu xasuuqaas dhacay oo maanta dee Farmaajaha inoo ordi.